Iyo fatahaad horle ka sameeyey degmada Afgooye iyo weliba suuqa degmadaas oo qaybo kamida maanta xiran. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Afgooye, Cabdulaahi Xasan, ayaa uga waramay Radio Dalsan arrintaasi.
Ku hayaan suuqay soo suuqa waxay la soo galeen suuqa Bacadlaha ayay soo galeen. Hadda ay soo gelayaan, hadda saaka suuqa Bacadlaha ayay soo gelayaan, sanka ku hayaan, waa ku dhow yihiin. Marka hadda saakay suuqa ayaa waxaa ka bilaabanaya barakac ayaa ka bilaabanaya, in dukaankii la xiro oo alaabihii laga rarto, hadda alaaba rarto ayaa bilaabanaya, ma garatay? Sidii aad wax ka garanaysa, Afgooye xaafadaha ugu daran oo webiga uu fatahaada ka bilaabay waxaa la yidhaahdaa magaalada gudaheeda markii la yidhaahdo horta waxa waaye xaafadda ay tiro, xaafadda Siigaale, xaafadda Raqayle, xaafadda Baalguri, xaafadda Damaley. Shantaas xaafadood ayuu wuxuu ka sameeyey webigu fatahaad aad u xoog badan ayuu ka sameeyey. Waxa waana sii kala daran yihiin oo saddexda xaafadood ugu daran waa xaafadda Aytiro iyo xaafadda Baalguri iyo xaafadda Damaley. Saddexdaas xaafadood ayaa aad ugu fara badan. Hadda dadka barakacayaasha ugu badan saddexdaas xaafadood ayay ka barakaceen. Sida Siigaale iyo Raqaylana sidaas oo kale barakac ayaa ka jira, laakiin saddexdaas ayaa ugu badan dadka barakacayaasha ugu badan saddexdaas xaafadood wey, ma garat? Xaafadaha ugu daran horta xaafadda ugu sii daran Afgooye maantay oo barakacu si aan caadi ahayn oo uga dhacay oo biyuhu si aan caadihan ay ugu fataheen waa xaafadda Damaley. Xaafadda labaad oo ku xigta oo ayadana khasaaraha ugu culus oo ku dhacay waa xaafadda ay tiro. Xaafadda saddexaad oo ayadana barakacaas oo sidaas oo kale ka saameeyey ayadana waa xaafadda Baalguri. Saddexdaas xaafadood ayaa ugu daran oo kala daran, oo ay ugu daran tahay Damaley ugu daran tahay, ay tiro ay ku xigto, Baalgurina ay ku xigto. Saddexdaas xaafadood saasay u kala daran yihiin. Labada xaafadood oo kaleeto ayagana khasaare xoog le waa jiraa, laakiin saddexdaas xaafadood oo kale khasaare kuma dhama. Niyow goobaan u cayinay, ilaa iyo saddex gooboodaan u cayinay dadka reer Afgooye. Marka waa dad wada dhashay waaye. Goobo ayaan u cayinay oo magaalada goobo kamid a ayaan u cayinay.
Ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Xasan Toosane ayuu ka ahaa. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xal kama dambeys ah ka gaaray awood qaybsiga baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay taagneyd xiisada u dhexeysa dowladda dhexe iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Ayaa maanta war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca la siiyey xildhibaano gaaraya ilaa iyo 20 mudane oo ay ku yeeshaan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana warqadaas ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona baarlamaanka Galmudug guud ahaanba uu ka kooban yahay 89 xildhibaan ayaa waxaa la sheegay inta hartay ay qaadan doonaan beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug, inta ugu badanna la siiyey xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug kuwa Ahlusunna Waljamaaca. War ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Ali Xasan, ayaa isna dhankiisa waxa uu kusoo dhaweeyey arrintan oo uu sheegay in uu soo dhaweynayo haddii waxba aan iska bedeleen. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxa xukuumadda Galmudug in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo xidhi doono xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay taagneyd xiisada siyaasadeed ee u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona warar hoose oo maalmihii u dambeeyey soo baxaya ay sheegayeen in heshiis laga gaaray arrintan. Ugu dambeyntii maanta dowladda federaalku ay shaacisay in Ahlusunna Waljamaaca la siiyey xildhibaano gaaraya ilaa iyo 20 xildhibaan oo ay ku yeeshaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo dooran doona madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee dowlad goboleedka Galmudug.
Maxkamadda ciidanka qaybta gobolka Hiiraan ayaa xukuntay raggii ka dambeeyay dilka taliyihii booliska ee gobolkaasi. Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey xukunkaasi.
Saas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, laba xidigle xoogga Maxamed Cabdulle Barqadle, 2, Cabdi Cumar Hawarwaa, 3, dable xoogga Geedi Axmed Siyaad ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, dembiile laba xidigle Maxamed Cabdulle Barqadle oo loo yaqaano Maxamed Dige waxay ka xayuubisay darajadii uu lahaa ee ahayd laba xidigle, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum Maxamed Macow Xalane. 2, dembiile Cabdi Cumar Hawarwaa maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah Oo ah qisaastii marxuum Maxamed Macow Xalane. 3, dambiile Geedi Axmed Siyaad waxay maxkamaddu ku xukuntay magtii dhiignoolkii dhibane laba xidigle Bool Bashiir Cadaani Axmed iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe degmada Beledweyne waxaa la farayaa in uu xabsiga ka sii daayo: 1, dable xoogga Axmed Muuse Fiidow; 2, dable Nise Cali Cabdi Maxamed; 3, Khaliif Cabdulle Maxamuud oo loo yaqaano Khaliif Yare, haddaan eed kale loo haysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Odayaalkaasi wuxuu ahaa Gaanshaale Maxamed Cabdulle Aadan oo ka warbixinayay xukunkii lagu riday raggii ka dambeeyay dilka taliyihii booliiska gobolka Hiiraan.
Maraykanka iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay soo dhaweeyeen heshiiska maanta ay wada gaareen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maxmed Deeq Ismaan Alfa ayaa warkan faahfaahinaya.
Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald, waa ninka lagu magacaabo Yamamoto, ayaa soo dhaweeyey heshiiskii ay maanta wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo isku khilaafsan arrimaha dhismaha Galmudug. War-saxaafadeedka uu soo saaray Ambasador Donald Yamamoto ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay inay taageerto waa dadaalada, islamarkaana ay hubiso hirgelintooda si Soomaaliya loo gaarsiiyo nabad iyo xasilooni. Mareykanka wuxuu bogaadinayaa gorgortamayaasha hoosha adag qabtay si loo gaaro heshiis loo wada dhan yahay, kaasoo ku sugaya xasiloonida iyo barwaaqada dowlad goboleedka Galmudug oo saf muhiimahi uga jirta dadaaladeena isku jirta ee waa lagula dagaalamaya Al-Shabaab, ayuu yiri Donald Yamamoto. Sidoo kale waxa uu sheegay inay aqoonsan yihiin dadaalada dib u heshiisiinta ee ka jira dalka oo dhan iyo sidoo kale tanaasulka adag ay sameynayaan labada dhinac ee ku saabsan qaabka doorashada iyo qaybsiga wakiilnimada baarlamaanka, islamarkaana ay dhiirigelinayaan hirgelinta heshiiska. Gabagabadii waxa uu sheegay in Galmudug uu yahay gobol muhiim u ah horumarka mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kalena safaaradda Mareykanka ay ka go-an tahay fududeynta gargaarka bini-aadamnimo, waa kaalmada amniga iyo horumarka dhaqaale ee dadka reer Galmudug. Dhinaca kalena musharaxiinta Galmudug ayaa ayagana waa dabcan bogaadiyey heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca. Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid ahi musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug ayaa qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoro waxa uu ku yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa dowladda dhexe iyo culummada Ahlu Sunna Waljamaaca heshiiska ay ka gaareen qodobka laysku haystay ee ka mid ahaa heshiiskii ay horay ee u galeen labada dhinac. Waxaan uga mahadcelinaynaa tanaasulka ay muujiyeen dhismaha Galmudug, waa Galmudugta cusub, iyo sidoo kale in lasoo afjaro waa iswadaarsiga iyo sidoo kale isla maareysiga ka jira deegaanka. Waxaadna ajiibteen baaqyadii isdaba jooga ahaa ee aan bilihii lasoo dhaafa soo saaraynay, arrintaas oo nuxurkoodu ahaa in aad u turjuntaan Galmudug iyo shacabkeedaba. Qolo kasta xarag ay ku dheganeed ay dabciso. Waadna ku mahadsantihiin aqbalaada baaqaasi. Waxgaradka reer Galmudugna idinka ayaa idinka imaanayay," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Tuuryare.
Soomaaliya oo lagu eedeeyay inaysan la xisaabtamin saraakiisha ilaalada madaxtooyada. Korneel Cabdi Aadan Barre oo la hadlay Radio Dalsan ayaa ka warbixiyey arrimahaas.
Booliska dharka waa lasoo qaadan karaa. Dharka waa wax lasoo qaadan karo. Waxa weeye dharku dhibka ay leedahay waa wax la heli karo haddii ay control leeyihiin dharka. Teeda kale, intaasoo control markay soo marayaan, waxaa ka maqan hay'ad, waxaa ka maqan meeshaan cid kasto control ku samayn karto, oo cid kasta ama sargaal ha ahaado ama janan ha ahaado, cid tallaab ka qaadi karta, interview ka qaadi karta, dhihi karta meesha aad ka tirsan tahay sheeg, ee dhihi karta meeshaas marka uu sheegana la xiriiri karta. Arrimahaasoo kale oo si fiican maaragtay loo qabanaya markay imaato arrintaasoo kale ma dhici karto. Ma wallahi madax waxa weeye dawladda cashar weyn bay ka baran kartaa dadka. Waxaana loo baahan yahay in dabagalna la sameeyo, la hor fadhiisto, isla xisaabtana lagu sameeyo saraakiisha lagu ogaa arrintaas iyada iyo dadka ay u direen inay goobta soo fadhiisiyaan.
Kornel Cabdi Aadan Barre oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana dowladda hadda jirta ku eedeynayay inaysan la xisaabtameen saraakiisha ciidamada ilaalada madaxtooyada kadib weerar ka dhacay Albaabka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu ka ahaa. Markana Shabeellaha Hoose, maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in xal laga gaaray xiisad dabaanahan ka jirtay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona halkaas lagu dilay qaar ka mid ah dadka degan degmadaasi. Laba maleeshiyaad beeleed ayaa waxaa la sheegay in xiisada ugu dhexaysay degmadaasi. Xogta warkaas aan u helno waxaan la xidhiidhnay taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cabdulle Xasan. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda ka jirta gudaha degmadaas, waxaana uu sheegay in xaaladdu ay xasilan tahay, islamarkaana odayaasha dhaqanku ay wada kulmeen, arrintaasna heshiis laga gaaray.
Shucuur ah ayaa kala shakiyey, habadii kor u rideen, habadii hoos loo riday, habadii kor loo riday. In wadada ka maray ayaa ku dhaawacmay, ku dhintay. Marka hore dhaawac noolay, marka dambena waa dhintay. Intaas waxaan ahayn oo dhaqaaq kale ah ma jiraan, wax kale shid ma jiraan. Intana cidii dishay wiilasha habada soo riday, anagaa dil, habadeena ku dhacday dheheen. Wax kale dhibaato kuma taagna. Maya, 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 weerar kuma jirin. Masaajidka iswiis adiga habad wiiska laami soo goynaya wiiska ku dhacday maahan. Cid ugu jeedina ma jirin, cid ujeeda kale wax udishayna ma jirin. Waa la xaliyey, waa la xaliyey, waa la xaliyey. Odayaal baa iska arkay, xalli wanaagsan baa laga gaaray.
Waayahay, yaa kulmay marka?
Waxaa kulmay beeshii wax dishay iyo beeshii wax laga dilay. Waa qiraal labada dhinac waa lasoo qirtay in arrintaasaas ku dhacday oo ninkaas habadiisa ku dhacday, dhinacaas koonfur magaalada lagasoo ay ku dhacday. Waa lasoo qiran yahay, wax dhibaato kale kuma taagna hawsha maanta. Magaalada xaaladda aad bay u degan tahay, 99% waay.